Komishanka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta guddida diiwaangelinta ciidamada qaranka ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku wareejiyey qalabkii diiwaangelinta Iris Biometric iyo tababarayaashii heerka sare ahaa ee khibradda u lahaa nidaamka Iris Biometric si ay u noqdaan howlwadeennada ka shaqayn doona diiwaangelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somalilan Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Geestiisa isna waxaa Komishanka Doorashooyinka Somalilan uga mahadnaqay wareejinta qalabkan lagu diiwaangeliya ciidamada qaranka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somalilan Cabdalle Maxamed Carab Sandheere.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 2025, Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxaa farxad weyn u ah in halkan aanu ku wareejinno agabkii lagu diiwaangelinayey ciidamada qalabka sida, oo aanu ku wareejinno guddidii madaxweynuhu u magacaabay diiwaangelinta ciidamada qalabka, oo ka kooban ama inala joogaan xubno ka mid ah sida wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, jananka booliiska iyo muxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha. Waxaa farxad weyn noo ah, mudane wasiir iyo wasiirayaal, inaanu qalabkan dhammaan aada soo codsateen aanu idinku wareejinno, farsamo yaqaankii ka shaqayn lahaa ee commissionka khibrad u lahaa ee kasoo shaqaynaya aanu idinku wareejinno. Waa hawl culus oo aad qaranka u qabanaysaan, Ilaahay ha idin fududeeyo. Annaguna ka commission ahaan waanu idinla garab taagannahay wixii farsamaha ayaad nooga baahataan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Ramadaan kariim. Horta waxaan aada iyo aada u salaamayaa guddida komishanka qaranka oo uu guddoomiyahoodu kow ka yahay. Sidaa og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu guddi u saaray in la tirakoobo, la diiwaan geliyo ciidamada qaranka. Si ay hawshaasi u fusho, waa hawl aqoon badan u baahan, waddankana u ah arrin muhiima. Waxaanu kala maarmi weynay inaanu la kaashano komishanka qaranka Somalilan oo hadday tahay agabka iyo aqoontaba khibrad gaara u leh. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa inay hawshaa qeyb weyn ka qaateen, qalabkii noo diyaargareeyeen, xirfadlayaashii noo diyaargareeyeen iyo wixii kale aqoone aanu uga baahanaba inay isla barbartaageen, maadaamay tahay hawl qaranka loo qabanayo, nana guddoonsiiyeen, maantana kala saxeexanay. Waxaanu rajaynaynaa inay sidii aanu doonaynay u fusho mar labaad iyo mar saddexaadna. Komishanka qaranka Somalilan aad baan uga mahadnaqayaa, aad iyo aadna way mahadsan yihin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.